Shalaytana waa la isdilay, maantana bad baa loo wada hiilinaya. See loogu hiliyaa badda? Doqonin wey. Ma Muuse idin mideeyey Isaaqii Daaroodo? Maantana Daarood buu markii hore mideeyey. Imaanka Allah ka qaada Muuse. Daarood buu mideeyey, shalaytana wuxuu noogu daray Daarood iyo Isaaq mid ah. Saasoo calanka soo la wada sitay. Alla, maxay calan siteen? Qaar baa wallaahi xalayta waxay ku sigtay Burco inay ka taagaan calanka. Wallahi, wallahi, calankii buluuga xalayta Burco wax yar buu u jirsada, wax yar in la dhaho bax hooyadayo Somaliland bas calanka halmar jooga, weer jooga, weer jooga. Waa idin ogahay, waan idin ogahay. Garxijisna waa ku jiraa meesha jooga. Jaaniskaa Garxajis baa ka faa'iidaysta saldanadeed. Wax ka calan buluug jecel hadday maalin gacanta u galo weligood dhigi maaya. Garxijisa waa laydinka ilaalinaya. Halow, halow, allay ka ta, allaynaga ta inoo sida ka kale sida Garxijiso. Khaladka joojiye. Xalayta waa sigteen, waa sigteen, waa sigteen xalayta. Burco waa sigatay, Burco waa sigatay xalayto. Lafti nagaaba xalayta lagu dhawaaq gaari bas Soomaaliya toosooban xalayto dhintay sugayn, laakiin waa iska imaanaysa. Maalin fog maaha, maalin fog maaha. Oromo iyo Somaliland waa walaalo. Ilaahay walaalaha ka dhigin. Maaba Soomaaliya Oromay kala yihiin be. Oromo iyo Soomaali baad leeda waana walaalo. Xaggee walaal ka yihiin? Maxaa idinka dhexeeya? Maxay isu dhiibateen? Waa kuwan dhac baa laga soo yeedhsiiyey Itoobiyaankii baa alla oohinta ka dhacaysa. Sug balneewo, bahalkan baas baa nacaya. Suga, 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 tuse kamaradana sii jeeda. Okay, subax nagaa weye. Kamaradana sii jeeso hortadu balaayo dhaldhalaal badane. Sugul waar isagoo idin hayaa Philip Decamo. Haye, haddaba aynu eegnay keen. Haddaba waxaan hayaa sawir baan hayaa laftinagaa isagoo saaka dhac laga soo yeersiinayo, ba ba oohinta ka dhacaysa. Adeerkay loo soo duceeya laftinaga waynaga widhnaga widhnaga yaabka adduunka. Muuse loo ducaynaya ma aragtan? Orma ducaynayso fadara faqal fadare. Muuse oo loo ducaynaya ma aragteen? Wallahi ka adeerkay waa duca tegay. Balaayo ku ducays oo Ilaahay iimaanka kaa qaad. Ilaahay war waxaan indhaha naga haystaa muxuu ahaa? Waxaan inagii baa noqonay bahale. Awalba bahal baan waa kan, laakiin waa iska abuur alle. Abuurta alle. Adeerkay wuu duca tegay, loo soo duceeyay adeerkay Muuse. Waa sixran yihin, waa sixran yihin. Sixirkiina waa idiin soo qaaday Muuse. Qaar Ilaah baa caadila. Sidan si isugu dhaamo talow. Sidan Fihiime Quuja maanta dee baddii iibisay. Fihiime Quuja iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta dartiiyo Fihiime Quuja labadaba anaa dee lasoo dagaalamay. Hadda ma moodin basa inaynu jilicsannahay. Wallahi, wallahi, anuma moodin in haddaynu saa u jilicsannahay. Waa jilicsannahay wallahi. Waa jilicsannahay wallahi. Waa jilicsannahay wallahi. Jiray 12 markii jaamacsiyadneeryaday markaasaanu waxaasaanu ka helnaa annagu. Kaasina muxuu soo wadaa? Fartuun balballaadhka caytamay. Faysal baa u jawaabaya: "Fartuunay, naaskaaga dheer ma aragtay?" Waar saate Faysal, miyaad siyaasi hayn? Adeer, maad Ilaahay ka boqo, xishootid, oday weyn. Faysal Faaruq baa la dhahaa. Fatara foqol fadara wey. Iyo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro saasuu isaga qosliyaayo. Slow motion baa ku xidhan Cabdiraxmaan Ciro, slow motion baa ku xidhan. Weligay ma arag mucaarad, weligay ma arag mucaarad muxaafidka la socda nolosheeda ma arag. Intaasaa waxaa ku dhex jiroo daawanay. Weligay mucaarad madaxweynaha saa u daba jiitamaya ma arag. Widiig, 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 dagaalka gala haye. Ilaa Cabdiraxmaan slow motionna waa kale. Haye, waa galaya. Ma dhahayaan joog oo 42 xildhibaan baa gebigiisaba xilka lagaga qaadi karaa. Xildhibaanada xataa dee mucaaradka Muuse u taliya. Aabba Muusow, aabba Muusow, aabba Muusow, see u lahaysaa dee gacanta sida naagaha dee u ruxayeen. Hadda dee Oromay noqdeen, Oromuu ka dhigay. Muuse wuu ka adag yahay dadkan de meesha dadka jooga waa ka adag yahay Muuse.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna. Ceebta adduunka maanta bal maxaa ula tagaa waayahay? Bal dadkan maxaa seeban yaa ummadii waa ku ceebay, waa na ceebeeye kan. Allaha ceebeeyo, waa na ceebeeye. Ilaahay kaa wad, Ilaahay kaa naga qabo, Ilaahay kaa naga wad, kaa fahmi weyne. Yaa habaar ma maqashin dadka qofkaasaa lagu soo habaara, ya kawana lagu soo habaara. Ceebtii Isaaq ma doonaysaan? Isaaq ceebtiisa ma doonaysaan? Habaarkii Isaaq ma doonaysaan? Doqonnimadii Isaaq ma doonaysaan? Muuse Biixoona eega, Ilaahow i cadaab. Doqonnimadii Isaaq wey, sigagarkii Isaaq waa adigu. Isaaq wuxuu xumaantiisii oo dhan Muuse Ilaahay suu keen, karaahiyadii Isaaq oo dhan, awoogan habaarkiisii oo dhan Muusuu ku dhac. Muusaanu haysanaa, saasuu soconaya, ilbuusaa kuugu eegay, wadnaxaysa halka qalabada ku xanuunaysa, wadnahay xanuun markuu dee Muuse soo jeesto. Muuse ilna wuu u weyn, ilbuusaa weyn, saasuu kuugu jeedi taa. Muuse waa imtixaan, Muuse waa mixnad. Nacallaa adig iyo sharaf dhacagaba ku yaal. Qof maaha, waa fadare, fadare dhalay wey. Muuse fadare wey, Muuse fadare wey, wallaahi waa fadare Muuse. Ya wallaahi Muuse waa fadare. Way go-een xalayta. Qaar baa mudaharaadayay Burco. Baayey anigu Soomaaliya noqonin ah noqoni joog baan ku idhi. Oromaland baa tay, fadhi nagaa baa lagu dhahaa. Horey ka fahmaysa, fadhi nagaa markaad ku tiraa way fahmaysa. Ha mudaharaadi sadagii dhahay, anagoonu go'ayna Soomaali waa ka go'ayna. Jiljilacaan xagu ka yimi? Ilmaada rayaalow, waxaanoo jilac xagu ka yimi? Miyaydaan dhahayn waa go'aynaa? Waa maxay haddana dhulbahantihii baad u yaacayseen oo xalayto calacalayseen iyo Warsangeli iyo Dashiishay? Maxaad ka doonayseen? Soo idinkii yidhi waa tagaynaa, Soomaali waa nacnay, baq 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 baq. Soo idinkii yidhi alla maxaa wadnahaasaa u xanuunay, alla waa nala qaadanaya, badii baa nalaga qaatay, baa kaa saaraysa. Fadare foqol fadare waa idinka naxaa, wallaahi tolkayo waa idinka naxaa. Habaarkan ina haysteen fahmi waaye. Inan yaroo Samaroon ah ayaa sariirteeda waxaa lagu xidhay 7 bilood, calan buluugaa saarnaa. Kii yaraa Bilaal Bulshaawi koob shaaha intuu saa u cabay baa layidhi dee calankii buluugaa baad cabtay. Fartuun baashi maxay ahayd? Mrs Wall saddex jeer bay noo soo tahriibtay, saddex jeer ayay noo soo tahriibtay. Wallaahi bilaahi saddexdii jeer buu celi naga taban kuma rabnay. Markii dambena hooley baanu soo dayn oo calankii Soomaaliya sita. Dadkaasoo dhan waxaa lagu maagaya Soomaali baa tiin moogta. Hoolayna diyaaradii sidee baa calankii baa seetay iyo wixii balaayaas hadda isu saarnaa. Macal cambooladiisa u watay baa layidhi hooley, macal cambooladiisa Suldaan hooley booley soley naclad baa kugu tal. Ninkii intuu noo yimi kota ku naga qaatayna soo caayay, meeg toosu nala qaatayba abaahagii waa la naclaakuya, meeg toosa ayuu nala qaatay. Idarku waa dadka isku diraayo no kulahaa no waa naga tag. Yes baan noqon anagu, Ingiriis baan nahay. Yes, hello, tayo taas wey dhibaata idin haysta. Xaggaan idin geeyaa? Xaggaan idin geeyaa? Meelna, nowhere. Baddaa waa iibinaynaa. Daaroodow iyo Hawiye waad seexanaysaan sidii Goojacade looga saaray Muuse Bixiye. Dadkii la socday may seexan, hurdala-aan baad ummadii ku rideen. Goojacade soo kamaydaan soo saarin Muuse Bixi ilaa maalintii ilaa maanta waa soo jeedaa. Idinkuna xalaytoo kaliyuu idin yaro qanjiri macal Mareexa baalka kasoo qoliyay, macal Reexan weyn, Reexan weyn maxaa idooradaas badii qadadaas baxban ku dhaw. Ilaa ilaa wana ilaahi raajico. Yaa wallaahi bilaa qacmiidi ka yeedhsiiyey Soomaali Maxamedey. Muuse Gooja Cadde taaha lagu ilaaw. Muuse wallaahi Gooja Cadde taa lagu ilaaw. Yaa wuu aarsaday, wuu aarsaday. Yaa wuu og yahay inaan la ictiraafin, laakiin de waqaaq macaal islaamihii indhaala badii qaadaasay. Waa joog baan ku idhay, joog sinay kala tagnay u daadiyey. Waa la isu daynaya, qof walba wixiisa waa loo daynaya, qof walba wixiisa waa loo daynaya. Soo Gooja Cadde laydinma dayn, soo Khaatumo laydinma dayn, soo Maakhir laydinma dayn. Somaliland iyo baddeeda ha laysu daayo. Soomaaliya waxaynu xanaaqnaa waa khalad. Sababtaad u xanaaqaysaa maxaad u gubanaysaa? Waay, maxaa kaa galay? Ma Boosaasaa? Maya, waa tii Somaliland, waa iibinaynaa. Ama Reexan weyn u yeedha, ama Ashraaf u yeedha, ama Carab u yeedha, ama u yeedha Sabti iyo Axad kuwii la dhihi jiray, ama u yeedha Hawiye. Baddaas waa iib, waa iib. Ma doonaysaan inaanu baddaa dayno? Haddaad doonaysaan baddaa inaanu dayno, waxaad soo celinaysaa Dhulbahanti iyo Warsangeli waad soo celinaysaa.
Aanay ahayn badda oo keliyaad aragtaan maante. Burcaan ku daraya, Burco, Burcaan ku darayaabaa nagu wallaahi. Yaa Muuse balaaya kugu dhaca, mixnad wey. Saa hadduu dhaho Muuse, fiihi maa fiihi fiihi malaaxiihi wey. Muuse waa imtixaan wey, inaga aarsaday wax weyn maya. Habiqina, habiqina, badna lama iibinayo, dad gobaynu nahay, Etoobiya nooma baahnin, Soomaalina ma kala go'ayso. Suuroodkan iska daaya, waad isu suurootan xalayto. Xalayto kii Habaar Awal ee adduunka Ilaah Soomaali ugu necbanaa waxaa arkay isagoo Majeerteen la sheekaysanaya. Bele ma jidho badda, bele ma jidho. Maxaa isu keenay? Waaba Majeerteen iyo Habaar Awale. Badda waa Soomaali baa nahay, ma nihin baan ku iri. Hooyada aftada kaba sudigiir Somalilander baan ya. Macquul ma, macquul ma. Dhulbahante iyo Samaro wada jooga iyo Garxajis baa ugu daran. Dhulbahante iyo Samaro iyo Garxajis baa ishelay, dabkay saarayaan waxay arkaan. Saddexdaasna waa saddexda dee ugu mucaaradsan waxa weye dee geygan dee xaggaan degno. Xalay tee qolinta isaa isugu soo xidheen, mid Dhulbahanta ah iyo mid Garxajisa iyo mid Samaroona is helay. Saacad baan qoslaya daawani waxay ku hadlayiin jacaylka ka dhacay xalayto. Soomaali waa walaalo, wallaahi bilaahi tala maasaan kuri. Joog, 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 naclad baa idinku suti la kala tegey shalayta, suti Khaatumo iyo maxaa dhacay? War yaan la soo laaban, yaan la soo laaban. Isaaqow, jilaaca aynu iska dayno, jilaaca aynu iska dayno. Shalaytana Soomaali baynu ka cararayni, xalaytana waad u barooranaysaa walaa badda nala difaaca, badda walaalkaale nala difaaca. Maxaa la difaaca? Wax lagu difaaca bay ahayd Fiimo Qoojaa guratay badda. Wixii lagu difaaci lahaa beri hore Fiimo Qooja uga soo cararteen. In haddana mar labaad nidhahno Fiimay soo carar, habarya kaalay naga celi, kaalay naga celi, waa inaan nidhaahno. Dhulbahantana waa go'ay, Dhulbahantana si socdiisa socod baa dilay iyo Warsangeli. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War balaayayna heshay, balaayayna heshay Soomaali, balaaya heshay ummadayni, ummadayni balaaya heshay. Salaan sare, salaan sare, ummadda waxaayna helay wallaahi xalay tasad isugu. Waxaan idhi Soomaaliya wallahi waa sharaf. Allah isjeclaa dadka, Allah waa isjeceshiina, isma taqaanaa. Wallaahi xalayta way isla joogeen kuwa aan is arki jirnin. Ma jeerteen miyaad aragtay adigu? Dee Habar Awal la fadhiya, abow ahuun, abow bale ma jidho, bow bale ma jidho, ahuuno badii Muuse waa gaday, ahuuno bukaasna guraya. Isu idinka iscaynayay, miyaydaan isnecbanayn? Kuwana waa Carab, inaguna miyaynaan ahayn Oromo? Oo reerkeennaynu u laabanaynaa, reerkeenna ayaynu u laabanaynaa. Reerka waa loo tegaya, reerkeenna Oromaynu tegayna. Oromiisan baa socda wax la dhaho arkaya. Xalay waad seexanaysaa Daarooda, waxba ha wareerin. Dhulbahanta waaba seexan waay, kuwii Dhulbahanta ahaa waaba seexan waaye xalayto. Ilya bal ismay keenin baa layidhi. Saas dee iyagoo qaaqaawan meel bay saa u taagnaayeen dee macalaascaanood buu hodlay ka dagaalamayay, isagoo iska jijibiniyo meesha cidma joogtay, guryaha iska jibin abtiya. Xanaaqa xalayto wallahi way xanaaqan wallahi. Badala idoor waa ogaa, idoor gaal buu madaxa la gelaya, idoor war joog baan ku dhaabtay. Soodigii naga tegay aduguna nacay, adigu soodigii ii diiday inaan imaado dhulkaagu, cashuurtaa iska cuno, iska fadhiyo, iska qayilo, kalluunkaa iyo baddaaba waa iibinaya. Ama xanaaq Hawiyihii shalay talahaas waxaan la soconnaa qolka Daahir Calisow iyo Ubos iyo Kushitig Boy iyo wixii dee halkan dee fatarihii halkaa joogi jiray ee Hawiyaha ee kuwa dee Somaliland duuliya ayaa waxaan arkaya xalay iyagoo soo kurbanaya: "Alla idoorkaya naga qabta, allahayo, allahayo." Mise gor joog, idoor lagaa qaban maayo. Sodiga dhahay waan ictiraafaya TikToka, soo idinka dhaha waxbaan ictiraafayna. Isla markiiba isku soo rogeen. Daahir Calisow baa qac ka yeedhsiiyey, uu yidhi fadhiista idoor calool weyne alaabaak. Yaa war Soomaalinimada wax ka macaan ma jirto. Haddaad saa u jilicsan tihiin oo haddii maalin saa laydiin qabto oo Etoobiyan saa usoo ruqaansadaa isku soo yaacaysaan oo isjeclaanaysaan, hadda issii jeclaada, hadda isqalbi xaadha, israaca, Soomaali mida noqda, sharaf iyo karaamaad yeelanaysaa. Aanay ahayn wallahi calaacalkiina dhacay, wallaahi bilaahi qosol baatiin, fani baatiin. Saasaan oo eega inaa ilaa burcay ka oynaysaa, Berberay ka oynaysaa, waxay ka oynaysaa Hargeysa. Wallahi Hargeysa ka qaylinaya: "Alla baaye, alla hoobe, Muuso imaanka lagaa qaada, anagu Soomaali baanu nahay." Ma hadday sogateena Soomaali tahay? Ma hadday sogateen Oroma kaa xoog weyn tahay? Ma hadday sogateen adiga iyo diintaada iyo dhulkaagaba lagu soo socdo? Doqon foqol doqon horaan ugu ogeyn macalla adiga iyo hooyadaaba ku yaal baktiyo baktigu dhala. Marka horena waa sii cararaysa, marka dambena waa soo cararaysa. Kaalay badda difaaca kaamay dee Raxma yare, kaalay difaaca badda. Adugu Raxmaad hubkii sidatadii, hubkaad Oromada iskaga celin lahayd ee gaalada iskaga celin lahayd, Raxmo yar soo weydiiso. War Firdhiyow, kaale naga celidhey.
Waa lagugu daawanaya, waa lagugu eegaya, dhaqan xumidaadaa la arkaya, Soomaali saad u bahdishay ayaa la arkaya. Dhul Soomaaliyeed inaad tidhaaho 50 sanaan 20 kilomitr, war mobeelkaygan yar wax leeg baan la siin karayn baan ku mobeelkaygan yar wax leeg baan la siinay. Ku seexo ama ku soo kac, qac kalena waa idinka yeedhaysaa. Xasan Shiikhna waa isku durteen. Markii hore waabaad iska warwareegaalaysanaysay, haddana Xasan Shiikh baa isku durteen. Yacli Dheere layidhi ku isqarxinay halkaa joogo, ilaa Allahuma najaynaa minkum. Kuwii iyaga waa dheeranayeen, kuwa aad go'deen. Maalin walba idinku isii jabiya, wax badso, wax beel bay dhashaa baan maqli jiray. Maalin walba ka carar ma jirto inaad ya wallahi wallahi ka carar ma jirto. Ictiraafka si kale ku raadi. Dhulka maxaad u siin? Baddan maxaynu u siinaynaa? Ictiraafka si kaleaba lagu heli karaabee, meelo kalead uga soo bixi kartaa, meelo kalead uga wareegi kartaa, filin kalead keeni kartaa, Daaroodkan waxbaad ku dhex gashaad heli kartaa, Hawiyaan waxaad ku kala daadaysaad heli kartaa. Miyay qof u fakeraa oo dadku siday u fakarayeen u fakera miyaan nugu jirin? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macquul maaha inaad macquul waxaan ahayn baad wadaan. Ilaahay ka baqo. Haddii xataa lagu ictiraafo oo aad go'do, in adeero, Oroma dariskeenna ah, Oromo ayaa daris, Etoobiyaan waa 100 milyan, iyaguna inay iska difaacnay u baahana. Somaliland oo dhanna haddii laysku daro waxa la yidhi waa 5 milyan, macal Dhulbahantahood, macal Majeertoonkood, macal inta beentaan ku darsano 5 milyan iyo waxaas 6 milyan. Maxay tari? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajic. Wallahi waa kana si kale wax loo raadiya, wanaag kale wax lagu raadiya. Hawiyaha ictiraafka wuxuu yaallaa Muqdisho dhexdeeda, ictiraafkii Muqdisho dhex yaallaa inaadar. Wallahi Ormadan ma hayso. Jabuutidan halkan ordaysa Siyaad Barraasiyo Muqdisho laga siiyey. Tan haddaad doonaysana Muqdisho Xasan Sheekh ula tag iyo Majeerteenkaa la hadal, Majeerteenkaas orodoo la hadal, Majeerteen iyo Hawiye isugee la hadal, warina kala kaxeeya dhaha. Intayadaa noo goodhay, intayadaa noo goo, Dhulbaantaana naga reeb, Warsangella naga reeb, intayadaa noo goo, noo ictiraaf dheh. Waad ku dhihi kartaa. Maxaa ku kalifaya fadarahan? Maxaa ku geynaya? Wallahi waa yaab. Intaydaa ii goo, Dhulbahantahan iyo Warsangeligana ha iga tagaanba. Soo saa ma doonaysid? Haa, anigiyo Samaroon intan Gabooye isla degan baa baxayna niyo. Haddaan tuulo haysano, tuuladeeda noo ictiraafa dhaha. Hawiyahan ku dheh, la hadal, istus inaad dowlad tahay, system loo ka maarma yaga. Hadda iyagii baa inoo arkay inayna ka maarmayn. Dad walba waxay ku arkaan inaad maarmi karayn. Macquul ma aha dee. Feker siyaasad baa loo baahan yahay, bahal qabow baa loo baahan yahay, siyaasad kulu looma baahna. Cabdiraxmaan Cirahaasaa loo dhiibo, kaasaa loo qaatay. Kaas haddaad u dhiibataan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kale xataa wax u bedeli karaa. Cabdiraxmaan Cirraa idin dhaama Faysal oo kan Muuse. Ilaahu iyo cadaabkaasa idin dhaama. Waa degan yahay, waa qof fakeraya, waa qof aad markaa saa u eegtid uu wax kala garanaya. Warno ninkan Muuse waa waalan yahay. Hadda waxaan arkayay kuwii mucaaradka ahaa iyaguna shir qabsanaya. Haye, ma wanaag buu u keenay? Waa yahay ummaddii. Muuse intii yareeda wada joogtay soo ma sii kala dilayo? Qaybna Oromadii kama soo horjeedaan, hadda qaybna ma sii ordaysu. Muuse imka ma waxba wanaajiy mise waxba xumeeyey? Somaliland imka Muuse Biixi qayb dhan baa caynaysa, Burcaa laga caynaya, Berbera laga dagaalamaya oo leeyahay Muuse saasaa tahay. Waxa dadkan yaa kiciyey? Maxaa laga damacsan yahay? Maalinba dhinac loogu ridaya. Tii maalintii hore aanay dadkani ka samrin, tii 25-ka bishii sideedaad ayaa dadkan weli ku taagan. Tanna ma ugu darta oo qaybtiina haddana ma sii waalato? Calin ma sidataa buluuga? Maxaad ka faa'iidi dadkan? Maxaad isugu diri? Hargeysa miyaad aduu lahayn? Joogitaan bay kaaga baahan tahay dee Muusow. Hargeysa berri markaad soo laabato, xataa haddaanay waxba ku dhihin, airportkay kaa caynaya. Tii horena waa kuu cafiyeen, tanna ma ugu dari?